Maqaamka magaalada waxaa loola jeedaa magaalo loo asteeyey inay noqoto xarun maamul ama dal ama gobol. Sidaa daraaddeed halkaa waxaa ka cad in ay sharci tahay, laakiin aanay dhul ahayn. Waa sharci, waa la qaadi karaa, meesha la rabaa la geyn karaa. Marka maqaamku magaaladu kuma xirna gobolka Banaadir, waa kala labo. Waxaa laga yaabaa dad badan inay dood isqabaan inay mid tahay halkaasoo dowladdu ka dhisan tahay ama fadhido. Gobol waxaa loola jeedaa lahaanshaha deegaan juqraafiyadeed, deegaanka juqraafiyadeed ee dhulkaasi ayaa gobol loola jeedaa. Maamulka gobolka Banaadir isagoo tixgelinaya doonista shacbiga caasimadda, sidoo kalena garwaaqsan mabaadi'da nidaamka federaalka ee xilligan lagu saleynayo dadaalada dowlad dhiska dalkeenna, waxaan soo jeedinaynaa oo aan si xooggan u dalbanaynaa in cutubka shanaad lagu xeeriyo sida soo loo xeeriyo sida soo socota. Waa aragtideenna, taasoo ah maqaamka iyo matalaadda marka laga hadlayo waa hay-ad. Waxaan hay-adaha kala duwan ee dastuurka si rasmi ah halkan ugu soo gudbinaynaa xulashada ku habboon ee magaalada Muqdisho iyo gobolka Banaadir lagu qori karo cutubka shanaad ee dastuurka, taasoo ah in ay noqoto dowlad goboleed buuxda, capital city state. Taas oo la mid ah dowlad goboleedyada dalka, dhinaca kalena waajibaadka iyo xuquuqdeeda leh, waajibaadkeeda leh waxaa laga raba ka magaalo ahaan, ka dhul ahaan, ka dad ahaan, xuquuqdeedana leh. In sidoo kale cutubka shanaad lagu xeeriyo matalaadda aqalka sare ee baarlamanka ee gobolka Banaadir, lana go'aamiyo in 21 xubnood loogu daro aqalka sare si ay u matalaan Banaadir iyo Muqdisho. Waa aragtideenna, saasaan qabnaa, shacbigaan matalana saasay qabaan. Marka guddiga, wasiirka, guddoomiye ku-xigeenka baarlamanka, aragtideennu waa gaartay baan u malaynayaa. Magaalada Muqdisho waa caasimadda Soomaaliya, oo haddii si kale loo dhigo waa hooyada ummadda Soomaaliyeed. Cid kasta oo Soomaali ah magaalada Muqdisho waxay ku leedahay xaq, waa inay ka heshaa qof kasta oo Soomaali ah. Magaaladan waa caasimaddii jamhuuriyadda, cid waliba xaq ay ku leedahay. Heerarku waa kala duwanaan karaan, mid degaanaa jiri karo oo dadka deegaanka ay gooni u yeelan karaan, laakiin qof kasta oo Soomaaliya Xamar lagama laha. Saa darteed waxaan rabaa dhammaantiin inaad Xamar u hiilisaan, maadaama Xamar la wada leeyahay. Waxaan jeclahay inaan halkan codsi uga soo jeediyo madaxweynaha jamhuuriyadda Doctor Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha Mudane Xamse, hoggaanka labada aqal ee baarlamanka, golaha wasiirada iyo dhammaan in sanadkani la suurogeliyo in gobolka Banaadir iyo magaalada Muqdisho loo abaalgudo oo matalaadooda iyo maqaamka magaalada meel la saaro.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.